Soonku qaarna waa waajib in la israacraaciyo, sida bisha Ramadaan oo dhan dee gudaheeda waa la soomaya. Soomkii kafaara ah ee dil oo kale, haddii uu qofka qof muslim gacantiisa gef ugu dhintay oo kale, soonkii la soomayey waa la israacinaya. Kafaaradii dihaarka oo kale ama kafaaradii jimaac oo kale, nin iyo gabadh isqabo Ramadaan isu galmooday, waxaa ku waajiba inay 2 bilood soomaan, waa la israacinaya. Kuwaasi waa tataabuc. Soomanka qaarna waxaa lagu ogolayay inaad kala googoyso. Waa soonkii ku saabsiisnaa maxay? Mathalan qallihii oo kale, Ramadaan baa kaa tagtay, cudurdaar baad lahayd dee uun maalmo Ramadaan ka mida inaanad soomin. Shardi maaha hadhow inaad isku xidhiidhiso maalmihii, ee waxaa isaga kaa bannaan inaad iyagoo kala gegedisan aad soontid. Maalmaha Shabcaan waa fadli badan tahay in la soomo. Soonka aad soonta ee sunnahayna wuxuu kuu kabayaa nuqsaankii ku dhacay soonkaagii faralka ahaa. Masalan haddaad maalmaha 14aad, 13aad, 15aad soonto, ama khamiisaha iyo isniinaha soontid, ama Shacbaan iyo Muxaram iyo meelaha aad soontid, ama Caashuro iyo Carafa iyo aad soontid, sidii sunnaduba ay kugu kabaysay salaadahaagii faralka wixii ka xumaaday ayay iyana kuu hagaajinayaan. Waxaa soo arooray maalmo gaara uunoo la yidhi yaan la soomin. Jimcaha keligii in la soomaa ma bannaana, ma fiicna. Sabtidaa lamida keligeed in la soomo ma aha. Maalmaha ciidda in la soomo ma aha. Maalinta shakiga in la soomo ma aha. Bisha Ramadaan insha Allahu tacaala waxay ku soo gashaa sidaynu naqaano, imaa in la arko ama in 30kii Ramadaan, 30kii Shacbaan inay dhammaadaan. Wuxuu soonku waajib ku noqdaa qof kasta oo muslima oo qaangaadha oo caqli qaba oo deggan oo awooda oo ka nabadgalay mawaanicda. Masaladaa ma fahamteen? Wuxuu waajib ku noqdaa qof kasta oo muslima, yacni ciddii gaala soon dee ma odhanayno soon inuu islaamo mooyaane, oo baaliqa. Baaliqu waa qaangaadhay. Haddaanu qofku qaangaadhin waajibkuma aha, inkastoo ay fiican tahay ilmaha in lagu tababaro. Qaangaadhnimadu imaa inuu 15 sano gaadho, ama timaha meelaha laga qaangaadho ka soo baxa inay ka soo baxaan, ama inuu ixtilaamo oo ama gabadhu ay dhiig hesho, waxyaabahaasaa lagu qaangaadhaa. Caaqil inuu yahay, oo qofku hadduu waalan yahay soon laguma laha. Muqiim inuu yahay, inuu degan yahay, oo qofku hadduu safar ku jiro dee waa iska afuraya. Qaadir inuu yahay, inuu awoodo, oo qofku haddii aanu awoodin, matalan hadduu xanuunsanayo kale, dee maalmo kaluu soomaya. Saalim min almawaanic inuu yahay, waxyaabaha soonka diiday inuu ka nabad galay. Oo matalan gabadhu hadday xayd leeday ama nifaas leeday, xataa hadday soonto waxba kama asixin dee. Ilmaha yar waxay culammadu yidhahdaan sidii salaadaba loo farayay, mar hadduu 7 jir gaadho waa la farayaa soonkana. 10 jir hadduu gaadhona waxa fiican in si wanaagsan loogu tilmaamo. Idan hadduu soomi karo ilmuhu iyo iska xijin karo, isna waa la soominaya. Waxoogaa axkaamaan idin raacin doona, laga yaabo su-aalaha ugu badane dadku ay isweydweydiiyaan ka mid ah. Qofku hadduu gaal ahaa oo islaamay, ama ilmo yar hadduu ahaayo uu qaan gaadhay, ama uu waalayo caqligu ku soo noqday, waxaa laga rabaa maalin Ramadaan gudaheed maalintaa inta ka hadhay cunnada wuu ka joogaya. Wixii horena waajibkuma aha, wixii dambuunbuu qallaynaya. Qofka majnuunka ah ee marfuucil qalamka ee aan waxba waajibaadka korkiisa saarayn, hadduu yahay qof marmarna waasho marmarna miiraaba, marka uu miiraabee ladan yahay inuu soomo weeyaan. Marka uu caqligu ka tagana waxba laguma leh. Qofkii bisha gudaheeda dhinta, inta bisha hadhay waxba laguma laha. Qofkii jaahil ka ahaa inay soomba soo gashay ama isna waa qallaynayaa un wakhtigii intii ka tagtay. Masaa'ilka caamka kale aan tilmaamayna waxaa ka mid ah qofka raba inuu safro inuu afuro maaha ilaa safarku bilaabmo mooyaane. Inaad tidhaahdo caawa kolley berri waad safraysaa ayay soomi maysid, maya, caawa soonkaaga waad xidhanaysaa. Safarku markuu xaqiiqoobay aad bilowdo unbaad kuu bannaantay inaad iska afurtid. Yacni marka dayaaraddii raacday kula kacday kuu bannaantahay maxay? Inaad iska afurtid. Laakiin berraan safri doona caawa soomi maayo ma bannaana.
Waayo berriba inuu safarku iska baaqdaa baa laga yaabaa. Qofka musaafirka ah waxaa loo ogol yahay inuu iska afuro. Waa isku mid hadduu awoodiyo haddaanu awoodin, xataa meel hadh leh hadduu ku safrayo haddaanu ku safrayn, waa rukso Ilaahay siiyey, isagay u bannaantahay. Hadduu soomo waxba ka xumaan maayaan, hadduu iska afuro oo u qalleeyo iyana waxba ka xumaan maayaan. Laakiin wuxuunbuu soo safarkiisaasi, yacni afurkiisaasi wuxuu bilaabmayaa un markuu guryaha ka baxo ee uu safarka bilaabay. Haddaad soontay oo dabeetana aad afurtay oo dabeetana aad dayaarad fuushay oo markay kacday un cadceeddii aad ka daba tagteen oo ay dib kuugu soo noqotay, adiga waxba kuma saara, maalintaadii waa adigii dhammaystay. Haddaad safar ku jirtay oo aad waddan kala tagtay, laakiin aad ku tala jirto meesha inaad 4 casho ka badan deganaatid, iyadana waad soomaysaa, safarkaagi wuu kala go'ay siday jamaahiirtu qabaan. Haddaad safar bilo, haddaad soon, man ibtada'a siyaama wahuwa muqiim huma saafara athnaa'a annahaar, waad soomanayd laakiin maanta bartankeedii unbay kugu soo dhacday inaad safar gasho, safar baad bilowday, waa kuu bannaantay inaad iska afurto ood jabsiso, inaad iska dhammaysaana waa kuu bannaantay. Haddii aad tahay qof caadadiisuba safar iskaga jiray oo meel uu degan yahayba aanay jirin, waad iska afuri kartaa. Laakiin haddii safarkaagu aanu ahayn, hadduu yahay mid meel aad degantay leh, meesha aad degantay markaad timaaddo ayaad qallaynaysaa. Haddaad musaafir ahayd oo aad timaaddo safarkii aad soo dhammayso oo maalin Ramadaan aad gurigaaga timaaddo, maxaad yeelaysaa? Intii hadhsanayd adigoo afuran baa timi, laakiin safarkii wuu dhammaaday, maalinta inta ka hadhay maxaad yeelaysaa? Culammadu aad bay masalada ugu murmaan. Culamo badan baa waxay qabaan intaa ka hadhay inaad wax cuntaa inaanay kuu bannaanayn, maalintiina waad qallaynaysaa. Haddaad dhul ku soomanayd oo aad safartay, Norway baad ka tagtay oo Sacuudigaad tagtay, dabeetana maalmihii baa iskhilaafay, maalin bay inaga dambeeyeen ama inaga horreeyeen, waddanka aad tagto wakhtigiisunbaad raacaysaa, maalintay ciidaanna waad la ciidaysaa. Hadday laakiin soonkaagu 28 casho uu noqdo, maalintii hadhe waad qallaynaysaa waanaad la ciidaysaa. Laakiin hadduu xataa 30-ka dhaafaya bay yidhaahdeen, iyagaad la soomanaanaysaa, meesha aad tagtay uun wixii ay dadku ka qabaan ayaad la qabaysaa. Haddaad bugto, kullu marad oo qofku caafimaadkiisa waxyeelayo, waxa u bannaan inuu iska afuro. Haddii xanuunkaaga uu cilmiga tibku uu sheego ama aadba tajribadaada aad ku ogaato haddaad soonto in xanuunku kugu kordhayo ama caafimaadku inuu dib u dhacayo ama ay ku dhibayso, waxa kuu bannaan inaad iska afurtid oo maalintaasi qallaysid. Haddii soonku uu kugu keenayo maalan inaad miir daboosho ama wixii la mida, waxaa kuu bannaan inaad iska afurtid. Haddii haraad iyo gaajo badani ku qabtaan oo ay noqoto inaad dhimanayso iyo inaad soonkaaga ilaashato, waxaa kuu bannaan inaad iska afurtid. Qofka buka ee rajaynaya laakiin inuu bogsado, qofka bukay marka hore laakiin rajaynaya inuu bogsado, wuu iska afurayaa, hadhowna wuu qallaynayaa. Haddii qofku uunu rajaynaynin inuu bogsado oo qof da'a uu yahay oo aan soomi karaynin, ama qof buka uu yahay oo aan rajaynaynin inuu dib u caafimaado oo xanuun musmina uu yahay iyo wixii la mida, waxa u bannaan inay fidye bixiyaan oo ay iska bixiyaanuun maalin qof muslima ay soonsiiyaan, yacni afurka ay ka bixiyaan, iyaguna markaasi ay soomanaadaan. Ramadaanku habeenkii inuu qofku xidho ayaa waajiba. Haddii laakiin bisha Ramadaan bay dhahay markay soo gashay aad iska xidhatay, wax safar iyo waxna aanay ku soo gelin, in sha Allahu xidhistaasi waa kuu wada asaxaysaa bay yidhaahdaan. Waxyaabaha mufatiraadka ah ee keena qofku inuu afuro, wax kasta oo qofka afuriya, horta xayd iyo nifaas labadaas iyagu waa kugu qasab, waad afuraysaa. Amaa waxyaabaha kale waxaa shardi u ah inaad ogeyd In wax lagu afuro uu yahay, inaad xasuusnayd markaad waxaa samaynaysay, inaan lagu qasbin. Saddexdaa hadday isku darsadaan waad samaynaysaa. Idan waxaan kusoo koobayaa wixii dheeraada su-aalahan u dayn doonaa. Bishaasi Ramadaan baa soo socota. Bishaa Ramadaanna waa bil qofka muslimkii uu training qaato ama tababar uu qaato, cibaadana uu tababarto iyo Ilaahay inuu u dhowaado, oo uu kow raashinka iska yareeyo si caafimaadkiisu u fiicnaado, laba cibaadadiisa uu badiyo habeenkii salaatuleylka iyo maalintii soonka uu soomayaba, saddex inuu iraadadiisa xoojiyo. Iraadadu waxa weeyaan doonistiisa qofku si uu u barto inuu naftiisa isagu controli karo, dabdi nafs. Oo soonku wuxuu keenayaa inaad ku tababarantid, maadaama aad cunnadii iyo sharaabkii iyo wixii la midaba aad joojin karaysay, waxa ay keensanaysaa inaad wixii kale xaaraanta anaad ka tegi kartid. Waxaan ku soo koobayaa, bisha Ramadaan qofka muslimkaa waxay u tahay bil cibaadada loo train gareeyo. Trainingku, mathalan, ninka askariga ah haddii cilmi nadariya loo akhriyo, askariga haddii la yidhaahdo waa dagaal geli doontaa, qoriga saasaa loo ridaa, halkaa markuu ciidanku hadduu kaa soo horbaxo saasaa la yeelaa, wakhti badan baad lugayn doontaa, sidaa ku dagaalgal, theoryga haddii inta la siiyo la yidhahdo dagaalan, ma dagaalami kara hadhow. Laakiin wuxuu u baahanyay qofku nolol practicala inuu galo, in la haraadiyo, la gaajaysiiyo, la eriyo, si uu askari dhaba hadhow u noqdo wixii u adkaysan karaa. Bisha tani markaa waa bil qofka muslimka ahi uu cibaadada ku train gareeyo si uu 11-ka kale u sugnaan karo. Idan bishan waa in mar kastaba cibaadadiinu ay ka badataa intii kale cibaadadii la qaban jiray, hadday tahay wax bixin, hadday tahay wax akhris, hadday tahay wardi, hadday tahay salaad, hadday tahay soon. Everything waa inuu ka bataa wakhtigii kale wixii aad samayn jirtay, si aad 11-ka bilooda kale ugu xoogsanaan kartid. Wa sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, wabilahi towfiiq.
Jazaakum Allah khayran khayra jazaa, sheekhuna Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, iyo muxaadaradii qayimka ahayd ee bisha Ramadaan iyo fadligeeda. Allah subxaanahu wa tacaala intii dhegeysanayso dhan ha ka dhigto kuwa qaatateeda toosan. Haddana wax su-aalaha kolley hal mid ay soo gaadhay. Saa-isha u horeysa, sheekh, waxay leedahay: haddii uu qofka isagoo caafimaad qaba ay wax ku dhacaan, kadibse dhakhtarka la dhigo ama koma uu galo, qofkaas soo dhowto markuu soo baraarugo ay bishii Ramadaan la gaaray oo dadkii sooman yihiin, isagu markaa maxaa uu sameynayaa?
Haddii qofku isagoo sooman uu koomo galo, dabeetana isla maalintii uu koomada ka soo baxo, waa u jirtaa ramadaantiisi. Haddiise uu koomo galo oo dabeetana muddo ku jiro, maalmihii uu ku jiray Ramadaan ma saarayn. Idan qofku wuxuu soomayaa inta uu caafimaadka qabo. Waxaan jeclay su-aaluhu inay ku koobnaadaan Ramadaanko keliya ama soonka inay ku koobnaadaan, oo aanay noqonin su-aalo iska fadfaad oo tiro badan. Mathalan, haddaan su-aashii koowaad ee hadda akhriyeyseen akhriyo, sheekha kani wuxuu leeyahay alfataawa: haddii qofku isagoo sooman iqmaa uu ku dhaco, yacni iqmaagu uu suuxo, aftar, waa iska afurayaa, wixiina wuu qallaynaya. Laakiin bay leeyihin, maalinta dhexdeedii haddii uu iqmaagu ku dhaco, dabeetana intaanay maqribkii gaadhin uu haddana dib u baraarugo, sida aynu sheegnay, ama dabadeed uu baraarugo, soonkiisaasi asax buu ahaanaya.
Maalmihii uu muqma calayhiga ahaana soonkeedii wuu qallaynayaa, sidii qofka xanuunsanayaba maalmihii soonka ka tegey uu u qallaynayay. Culamada barh baa waxay qabaan haddii 3 casho uu ka badan yahay iqmaagaasi koomada intuu ku jiraa, xataa culamada barh baa qaba, Ibnu Baaz uu ka mid yahay, inaan waxba lagu lahaynoo sidii majnuunka inuu la mid yahay.
Jazaakum Allah khayran. Sheekh, su-aasha kale waxay leedahay, haddii aanan garanaynin inta yacni bisha Ramadaan ay soo gasho, aanan garanaynin inaan xamili karayo ama inta aanan kari karaynin, maxaan markaa sameynayaa? Qof muslin ah haddii aan aafuriyo oo aanan awoodin bisha Ramadaanta inuu afuro, se arrinkaasi ma ii soconaya?
Yani waxaa la eegayaa un haddaad soomi karaysa waa inaad soontaa. Inaanad soomi karaynin laba midun waa inay caddaysaa: ama tajribo hore iyo practice hore aad soo gashay waa inay kuugu caddaatay inaad awoodi karaynin, ama tabiib muslim oo lagu kalsoon yahay waa inuu ku leeyahay caafimaad ahaan bay ku dhibaysaa ee kama suurtagal aha inaad soonto. Haddii labada mid uun la hayo, waad afuraysaa, laakiin waad qallaynaysaa. Hadduu xanuunkaagu yahay mid laga bogsanayo, yacni bisha nisaabaha kaaga tagto, waxaa lagaa rabaa inaad dib ka qallaysid 30kii maalmood, 30 u dhigmoon inaad qallaysid. Weliba qallaha lagaama rabo 30 isku xidha hadhow inaad qallaysid. Waxaa laga yaabaa 10ka bilood oo soo socda inaad midba 3 casho ka soontid. 10 bilood oo 3 casho markaad soonto, 30kii maalmoodba waad qallaysa. Laakiin hadduu xanuunkaagani yahay xanuun aan la filaynin inaad dib u bogsanayso, yacni waa xanuun kula socda oo aan la rajayn inaad dib u bogsanayso, isla markaana ma awoodid inaad soontid, waa markaa marka laguu ogol yahay inaad fidyo bixiso oo adiguna aad iska afurtid. Waa markaad caynkaa tahay. Su-aalaha aan Ramadaanta ku saabsiisnayn ha lala soo xidhiidho masaajidka xafiiskiisa. Wixii Ramadaan ku saabsan ubaan ka jawaabaya haddii Alla idhaaho.
Saa-ishan waxay leedahay, sheekh, qofka haddii uu cabo khamro laakiinse aanu ku sarkhaamin, miyuu soomayaa? Maxaanad ugu nasteexaynaysaa qofkaas?
Asalku waxa weeyaan qofka muslimkaa khamrada waa ka xaaraan. Yani khamrigu wuxuu ka mid yahay muxaramaadka Qur-aanka ku soo arooray. Khamriga maanta dunida waxaa la isku waafaqsay inuu yahay sunta qura ee dowladuhu ay fasaxeen. Khamradu iyadaa ka xun kokayinta iyo xashiishada iyo waxa la cabo o dhan. Caafimaad ahaan iyadaa ka daran, dhib ahaan iyadaa ka badan, dhaqaal ahaan iyadaa ka xun. Laakiin maadaama mujtamacu uu bartay, dowladaha dhib bay ku noqotay inay joojin karaanba oo aanay celin karaynin. Isku soo duuduub, khamrigu tu islaam iyo tu gaaleed iyo tu tib midnaba kuma fiicna, sidiisuu xaaraan u yahay. Qofka muslimkiina inuu Ilaahay ka cabsado weeyaan subxaana wa tacaala, gaar ahaan bishii Ramadaan ee la rabay inuu cibaado kororhsado, inuu khamri kororhsado maaha. Idan qofka muslimka Ilaahay ha u toobad keeno, ha joojiyo khamriga, hana soomo. Wallahu aclam.
Jazaakum Allah khayran. Kolley su-aalaha ay soo gaara haddeer intaasay ahaayeen. Sheekhu siduu yiri, wixii su-aale ee Ramadaanta aanay ku saabsanayn xafiiska masjidka lala soo xiriiro, wixii kalena inta dariska haddeer socday ayaa laga jawaabay. Sheekh, saa-ishan waxay leedahay, haddaan iskuul dhigto oo ay markaa igu adkaato inaan soomo, ma afuri karaa, gadaalna ma ka qalayn karaa?
Iskuulka iyo shaqadu kama mid aha dee waxyaabaha lagu afuro. Qofku isagoo iskuul dhiganayana wuu soomi karaa, isagoo shaqaynayana wuu soomi karaa. Qofka muslimkee laga rabo inuu soomaano dee maaha inuu seexdaba.
Yacni waxaynu u qaadanay qofku hadduu sooman yahay inay tahay inuu jiifo ama seexdo ama fasaxuu ku jiro. Muslimiintii hore billa fasax may geli jirin, Ramadaanna waa xoogsan jireen, waxna waa baran jireen, waana shaqaysan jireen. Idan iskuulku ma aha wax joojiya qofku inuu soomo, walidaalika uma bannaana. Wuxuun baa la eegaya qofku hadduu xanuunsanayo oo xanuun aanu la soomi karayn uu qabo ama dhib kale uu qabo. Ama qofka muslimka ahi iskuul iyo shaqo iyo waa isku midkuu tegaya, wuu soomaya haddii Alla yidhahdo. Wallahu aclam. Masalada umusha iyo xamliga ku saabsan dib baan ka jawaabaya, dib ha laygala soo xidhiidho.